Sidee haweeney tahriib ku gashay Isbayn ku noqotay midkood sheekooyinka ugu saamaynta badan koobka adduunka ee 2026 ay ku guulaysteen qaranka Isbaanishku? Sideese isla haweeneydan uga soo bilaabatay taariikhda xiddiga ugu miisaanka culus dunida ciyaaraha ee maanta, Lamine Yamal? Sideese ayuu xiddigan ugu baxay magaca Lamine Yamal oo halkee ka yimi magacani? Kolkan waxaynu dul istaagaynaa taariikh nololeedka xiddiga qaranka Spain iyo kooxda Barcelona, Lamine Yamal, oo ah qiso marxalado badan martay ayna ka buuxaan cashiro badan. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan like dheh muuqa, u share garee saaxiibada, sidoo kale ha inaga iloobin in aad subscribe dhahdo channelkeenan YouTube. Dunida kubadda cagta waxaa maanta si weyn u haysta hal magac oo qayb ka ah guusha qaranka Spain, kaasoo ah xidig magiciisu si weyn loo qaadqaadayo, baalal dahab ahna ku xardhay magiciisa. Waa yaraanka Lamine Yamal, nin Muslin Afrikaan ah oo si weyn u taageera uguna ololeeya baryahan in ay badbaado, madax bannaani iyo dowladnimo helaan reer Falastiin. Waa shumac iftiinkiisu si weyn ugu faafayo dunida ciyaaraha, inkasta oo uu da' ahaan aad uga yar yahay halka magaciisu gaadhay. Waxaa si weyn indhaha caalamku u daawanayaan muuqaalada soo jiidashada leh ee Lamine iyo xubnaha qoyskiisa oo dhammaantood magacoodu sare noqday. Waxa ugu horreysa waa ayeeyadiis aabbihii dhashay oo ah saldhigga taariikhdan oo idil. Yaraanka walaalkiis xagga hooye ah, hooyadii iyo aabbihii, dhammaantood mid waliba waxa uu leeyahay sheekadiisa gaarka ah. Haddaba aynu isku wada xidhno qisada qoyskan oo aynu ka soo raacno halkii ay ka soo bilaabatay qisadu. Haweenaydan kuu muuqata magaceedu waa Faadumo. Lamine Yamal ayeydiis aabba weeye. Iyada ayaana ugu caansan qoyska, xataa Lamine iyada ayuu iska hormariyaa oo xusaa in ay ka caansan tahay. Faadumo bartamihii 1990-aadkii ayay ka tahriibtay Morocco, iyada oo ka gudubtay badda oo gashay dalka Spain. Halkaas ayayna saldhigatay, waxayna Morocco kaga tagtay wiilkeedii Muniir Nasri oo ah Lamine aabbihii. Faadumo waxay ka shaqaysay shaqooyin dhib badan oo aad u adadag, iyada oo dhaqaalaha yar ee ay ka hesho shaqooyinkaas adagna ku masruufaysay oo u diraysay wiilkeeda yar ee Morocco ay kaga tagtay. Dadaal badan kadib waxaa u suuro gashay Faadumo in ay soo qaadato wiilkeeda oo aad u yaraada ahaan, waa Muniir oo ay keentay Spain. Halkaas ayayna ku midoobeen wiilkii iyo hooyadii. Korriimaha Muniirna sidaas ayuu ku taabagalay. Kolkii uu kicitimay Muniir waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo rinjiyeynta guryaha fuundi ahaan. Waxa ay Muniir isheleen Shayla Ebana oo ka timid dalka Equatorial Guinea oo ay ka soo jeedo, kolkaasna mudalab ama weytar ka ahayd makhaayad, wayna isguursadeen. Qoyska Muniir iyo Shayla Ebana waxay kolkaas isla mareen nolol adag oo faramadhnaan iyo saboolnimo ah, ilaa heer ay gaadhay in ay bixin kari waayaan kirada guriga ay degganaayeen. Wakhtigaas adkaa waxaa u diirnaxay oo marmar gacan qabanayay, waxoogaa dhaqaale ahna ku tuurtuurayay laba nin oo ay deris la ahaayeen, Muniir Nasrina saaxiibo dhow ahaayeen. Labadaa nin waxaa la kala odhanayay magacyadooda Lamiine iyo Yamaal. Wakhtigaas adkaa abaalka ay labadaas nin u galeen waxa uu ka bixi waayey qalbiyada lamaanaha, waxayna isku kallifeen in ay si uun ugu abaalgudaan labadaas saaxiib. 2007dii qoyskii waxay dhaleen ilmahoodii koowaad oo noqday wiil, waxayna isla qaateen in ay wiilkooda curad ku xasuustaan saaxiibbadaas xilliga adag la soo dabaashay. Kolkaas ayay wiilkooda Muniir iyo Shayla Ebana u bixiyeen magaca Lamine Yamal oo ah isku darka labadii magac ee labadaas nin ee abaalka u galay. Wakhti yar kadib, gaar ahaanna kolkii uu Lamine 3 sano jiray, qoyskii isfahan waa ayaa ku yimi, wayna isfureen. Lamine iyo aabbihiisba waxay kolkaas dib ugu laabteen guriga ayeydiis Faadumo. Sidaas ayuuna Lamine ugu koray dhabta ayeydiis oo ilaa maanta uu la nool yahay. Iyada.
Ayaana ka dhigtay shakhsiga uu yahay. Iyada ayaana si wanaagsan u barbaarisay, ku barbaarisay diinta Islaamka, siisay koriimo fiican iyo jacayl, si wanaagsanna u ababisay ilaa uu kicitimay. Sidee kubadda cagta ku bilaabay? Lamine waxa uu kubadda bilaabay isagoo yar oo 7 sano jira. Kolkaas waxa uu ku biiray akaademiyadda La Masia ee kooxda Barcelona. Halkaas ayuu ku soo bandhigay oo ay ka soo muuqatay kana soo ifbaxday hibadiisa kubadda cagta ee firfircoonida, xawaaraha, miisaanka iyo qiyaasta ku dhisan. Wuxuu u saftay kooxda Barcelona isagoo 15 sano jira. Wuxuu noqday ciyaaryahankii iyo gooldhaliyihii ugu yaraa xulka Spain. Wuxuu ka mid noqday xidigihii ugu waaweynaa Spain intii lagu jiray Euro 24-ka, wuxuuna jebiyey rikoodho fara badan. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa taariikh nololeedka shakhsiga maanta ugu caansan dunida kubadda cagta, wiilka Muslimka Afrikaanka ah asal ahaan, si weynna u jecela ugu ololeeya qadiyadda reer Falastiin, Lamine Yamal. Fadlan like-ta ka iloobin muuqaalka, raacina subscribe-ka. Aad baad u mahadsan tahay.